Soo dhowaada. Labadana ujeediin way isfureen. Maadaama ay laba gabdhood dhaleena, waxay go'aansadeen inay kala qaataan. Waxay isku raaceen inaysan dib dambe labadooda weligood isku arkin. Kadib way kala tageen. Wakhtigu wuu gudbay, arrintaasna 8 sanaa kasoo wareegatay. Midaana waa midii oo aabbuhu qaatay. Iskuulka ay dhigataa fariin u soo diray. Markii ay fiirsana, waxay arkaysaa inay ka mid noqoto ardada kaalmaha hore galay, sidaas darteedna ardada kaalmaha hore galay in loo qaadayo dalxiis, weliba si free ah. Dhanka kale, qofkan hurdada kasoo kacaya waxa waaye gabadhii kale oo ay qaadatay hooyadu. Sidoo kale ayadana waxaa loo soo diray fariin ah inay ka qayb gashay ardada kaalmaha hore ku jira, sidaas darteed dalxiis free ah lagu qaadayo. Ayadana way ku faraxday. Midaan markay arrintaas aragtay, aabbaheeda u timaaday si ay ula wadaagto. Midaana waa tanahay, ayadana hooyadeeda u timaaday si ay arrinta ugu sheegto. Waxaa la gaaray marka maalintii dalxiiska. Hooyaduna way soo waday gabadheeda, waxay keentay goobtii uu dalxiisku ka dhacayay. Macalimadan oo ah macalimad loogu talagalay ardada inay dalxiiska ku hagto ayaa si kaliya laba usoo dhoweynaydo. Waxay ku dhehaysaa: "Ilmaha waalidiintooda waxaan u diyaarinay meel qaas ah, sidaas darteed ilmahooda way la joogi karaan intuu dalxiisku socdo." Isla markaas ay gudaha galeenna, kuwan waxay ahaayeen kuwa meesha soo gaaray. Macalimaduna waa tana, iyagana waxay u soo dhoweynaysaa sidii ay u soo dhoweyday kuwii ayaga ka horreeyey, laakiin labada waalid ma oga in midba midka kale oo meesha joogo. Macalimaddu carruurta waxay u sharaxaysaa 24-ka saac oo soo socota waxyaabahay kala duwanaa ay qaba lahaayeen. Waraaqado iyo qalimaan intay u qaybisay, waxay u sheegaysaa inay sawiraan wax walba oo niyaddooda ku jiro. Labada walaalo meeshay saaxiibo ku noqonayaan, weliba iyagoo aan ogeyn inay walaalo yihiin. Heer waxay gaareen ay sheeko ku iloobaan wixii lagu dhahay sawira inay sawiraan. Ugu dambayn ardadu markii ay dhammaayeen waxa lagu dhahay sawira, meesha waxaa soo gaaraya waalidiintooda. Midkaana waa kan ahay, wuxuu arkay qofka hortiisa taagan inay tahay xaaskiisa ee wakhti aad u badan ka hor ay kala tageen. Waxay weydiinaysa sababta oo meeshan u yimaaday iyo wuxuu ka samaynayay, gabadhiisana wuxuu u soo waday. Waxa uu sheegay inay gabadhiisu ay kaalimaha hore gashay, sidaas darteed oo dalxiiska u soo waday. Waxay ku dhehaysaa: "Ma raba labada gabdhood inay is ogaadaan. Ma ilowda heshiiska aan wadagalnay oo ahay inaanan dib dambe isku arkin?" Waxay go'aansanayaan labada gabdhood intaysan saa'id isku barin inay kala wadaan. Hooyadu gabadheeda waxay u sheegaysaa been ah inay meesha isaga tegayaan oo wax kale ay u soo baxeen. Aabbuhuna gabadhan walaashiisa ku dira, wuxuu dhaha: "Gabadhaas aa u jeedid gabar fiican maahan, hala saaxiibin, haddana waa baxaynaa." Ayagoo sii baxaya ayaa macalimaddu intay istaajisay waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Markii ay kala tageen, iyagoo qolkooda ku jira, gabadhan hooyadeed waxay ku dhehaysaa: "Ninkaasi oo ayaa la doodaysay." Waxay taagan tahay: "Arrintaasoo dhan inaa kaala sheekaysta ma raba ee hadda intaa musqushaga aadid orod soo qubaysa, waa baxaynaaye. Haddii aa weydiisay su'aalo kuwaas lamidana, aniga adi waa isdagaalaynahay, haddana orod bax." Dhinaca kalena gabadhan waatanaaye, aabeed waxay weydiinaysaa inuu u sharxo qoftaas qofka ahayd. Wuxuu ku dhahaa: "Qoftaas qofna maysan ahayn, anigii adigana waxna maana arkin ee waxa ka soo qaadaa waxas inay been ahaayeen." Iyaduna beentiis intay ku qabatay waxay ku dhehaysaa: "Soo adigu maadan igu dhihin been in la sheego waa wax xun?" Isaguna wuxuu go'aansaday inuu si gedigediisa ugu jawaabo, isagoo ku dhahayo: "Qoftaas mar hore isqabi jirnay." Waxay weydiinayaa: "Oo hadday sidaas tahay, naagtaas hooyaday waaye soomahan? Gabadhaasna waa walaashay." Intuu xanaaqo gabadhiisa wuxuu u sheegaya inay toobigaas oo dhan kasoo xirto, haddana ay baxdo, ilka ay soo cadaysato. Kadib macalimaddu dhammaantood intay isugu wacday si ay kuwan u macsalaamaysay, waxay weydiinaya: "Qof su'aalna weydiinaya miyaa jiro?" Gabadhii aabbaha gacanta taaganayso markay meesha soo istaagtana walaasheedii ugu wacee. Waxay ku dhehaysaa: "Aniga iyo adiga walaalaan ahnay, waalidiinteennuna beenay noo sheegeen, iyagu way isdagaashan yihiin, maaqan waxay iska rabaane." Isla markaasna labada waalid waxay bilaabayaan haddana inay isdagaalaan. Macalimaddu intay hooyada gees ula soo baxday waxay weydiinaya: "Waxa ay sheegtaa sababta aa gabadhaada aabbaheed ugu diidan tahay. Ma og tahay caalamka inay jiraan ilmo badan oo aan haysan aabbahood? Gabadhaadu waxay u baahan tahay aabbe, islamarkaasna gabadhaada kale waxay u baahan tahay hooyo." Aabbaha iyo gabadhiisa oo raba inay meesha isaga tagaana labadan ka daba imaanayaan. Waxay u sheegayeen inay fiican tahay inay iyagu kala qaybsanaadaan, laakiin aysan fiicnayn inay ilmahoodu kala qaybsanaadaan. Labadaana waa kuwaanahay, maba sugayaan intay waalidiintoodu ka heshiinayaan. Ugu dambayn labadooda way heshiiyeen, ilmahoodana dalxiiska way la wada dhammaysteen. Muuqaalkun intaas ka elegnoosa.